Qaraxyo noocoodu uu kala duwan yahay ayaa maanta waxay ka kala dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba qarax oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa ka dhacay suuqa ariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta ay qaraxyada ka dhaceen ayaa waxaa ku yaalay goobo ganacsi oo aada u waaweyn, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ilaa toddoba ruux, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa nin makiinad ku lahaa suuqa ariga degmada Afgooye, kaasoo lagu magacaabi jiray Shiine, waxaana xilliga suuqa qaraxa uu ka dhacayay uu ahaa mid aada u mashquul badan oo maalinta Arbacada ah ay u dukaamaysi tagaan dadka ka tegay magaalada Muqdisho.
Waxaa isbitaalka degmada Afgooye lasoo gaarsiiyey dhaawacyo qaba ka soo gaaray dhaawacaas qarax miino. Tirada guud ee la keenay dhaawacaasi waxay ahaayeen 18. 10 ka mid ah dhaawacoodu aada u halis u ahaa oo dhaawac daran ay ahaayeen. Sideed ka mid ahna dhaawacyo normal iyo kuwa aada u fudfudud ayay isugu jireen. Marka isbitaalka intii dhaawac culus ahayd wuxuu u sameeyey gargaar deg deg ah, waxaana loo refer gareeyey magaalada Muqdisho isbitaaladeeda, gaar ahaan Isbitaal Madiina. Taas waxay ku timid isbitaalka runtii waa leeyahay saalo oo qaliinka suitable ku ah in lagu sameeyo, laakiin ma joogo dhakhtar oo general ah iyo howlahaas oo guud ahaan qaliinadaas generaalka ah budgetkooda ma jiro. Taas la ajligeed waxay nagu qasabtay inaan mar walba dhaawacyada haliska ah aan u sameyno gargaar deg deg ah oonu u dirno isbitaalada fulin kara howlahaas. Wabilaahi towfiiq. Waxayna u badnaayeen dhaawac halis ah.
Waa markii labaad uu qarax ka dhaco bishan gudaheeda suuqa adhiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo maamulka degmada uu ku guuldareystay xaqiijinta amniga degmada. Dhinaca kale, qarax la sheegay in lagu diyaarinayay gaari ku jiray guri ku yaala degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay xaafadda Cali Gooley ee degmadaas, kaas oo la sheegay inuu khasaare ka soo gaadhay dad ku sugnaa guriga iyo dad shacab ah oo deganaa guri ku dhow goobta uu qaraxa ka dhacay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxyada maanta ka kala dhacay Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.